Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay project oo ah AI agents la yiraahdo. Projectiganet waxa waaye high risk high reward waaye. Saa ujeedin, market capkiisa waxa waaye 7.63 milyan oo dollar eh. Projectiganeti marka muxuu yahay? Haddaa tagno website-kood, waxa waaye project oo agents AI ah. Labadan bir waxaa aragnaa in aada loo xiiseynayo coinanka oo agentsyaasha ah, khaasatan oo AI ah. Marka kan waxaa platform waaye, marka waxyaabo badan ee lagu samey karo. Waxa waaye agents AI, the AI powered autonomous agent platform. So projectganeti fikradiis aad ayaa ugu helay. Waxa waaye xugsina xogta oo coinanka ah arki kartaa. Staking ayaa sameyneysaa. Staking markaad sameyneysid, sidoo kalena waxa waaye waxaa lagu siinaa airdrop ahaan. Inta waxaa marka waxay partnership la sameeyey, strategic partnership, Seedify oo caan ah iyo shirkadaneti kale ayay partnership la sameeyeen. Waxay leeyihiin meeshaneti AI agents were limited until now. Waxawaaye AI-yada waxay ahaayeen limited ama wax maxaduud ah, laakiin hadda no more ma aha. Waxawaaye markii projectiga imaaday waa isbedeleen. Sidoo kale waxay ku leeyihiin now you can deploy autonomous agent in seconds. Hadda waxawaaye autonomous agentsyaal ayaa sakamooyin gudihiisi ku deploy kari kartaa ama kusoo saarin kartaa. Sidoo kale personalized ayaa u sameyn kartaa, adiga aad customize ka dhigi kartid, wax shaqsi ahaan u sameysan kartid, iyo sidoo kale scale iyo adapt in real time. Projectkanid marka fikradiisa aad ayaa ugu helay. Sidoo kale waxay leeyihiin astaamooyin kale. Waxay leeyihiin meel launchpad ah oo coinan oo laga soo saari karo, token management ee analytic, coinanka xogogtood real time ee wax walbo isla markaas aad arkeysid weelalka waxay sameynayaan, dadka numeriga loo yaqaano, activityyaasha, buyerska iyo sellerska, AI oo wax kuu sameynayo, social management ku naqnayo oo baraha bulshadaada ku hagaayo, monetize kaaga dhigayo, dadka audience engagement la sameynayo. Sidoo kale maxay privacy iyo security ay leeyihiin. Marka projectiganeti waxay rabaan inay saa camal wax ay u sameeyaan. Waxay interfaceka arkanaa wax walbo ay coming soon waaye. Waxyaabaha saa camal ay ka dhigayaan AI agent token launcher, coinan ayaa soo saaran kartaa. Sidoo kale waxyaabaha aan arkayo oo xiisaha leh waxay kamid ahaayeen, hoos hadda u degno meeshaan, AI agent meme coins. Waxaa meme coin waxaa jirta oo AI ah. Sidoo kale waa kusoo saari kartaa dadka oo coinkaneta haysto oo agent la yiraahdo. Coinkanit marka haddaa haystid oo staking aa ku samaysid, waxaa helaysaa exclusive access, waxyaaba qaarkood oo dadka kale helaynin, sida airdrops. Marka qofka oo meme coinyaasha oo meeshaan kusoo launch gareynayo ama coinan kusoo launch gareynayo, hal percentage oo coinkood ah waxaa la siinaa marka AI agent. AI agent waxay yeelaysaa marka communitygood ama dadka oo coinkanit haysto oo staking ku sameeyey ayay airdrop ahaan ay u siinaysaa. Marka fikradiis aad ayaa ula dhacay. Dadkona ay gadan karaan coinana lasoo launch gareynaa, kadib waxa waaye dadka ayaa iibsanayo. Sidoo kale dadka oo coinka use case ayuu leeyahay. Haddaa haysid staking aa ku sameyn kartaa, abaalmarin ayaa ku heleysaa. Fikradiisi aad ayaa ula dhacay, wuu soo jiitay. Sidoo kalena waxa waaye astaamooyin use case ayuu leeyahay, instant deployment, isla marka waxaa soo deployment kartaa ama soo saari kartaa sakamooyin gudihiisii, autonomous engagement, growth ayuu kuu sameynaa, user friendly. Markaa isticmaalaysid wax oo kaag eh ma aha oo saas u adag, wax walba easy ayaa lagaaga dhigaa. Sidoo kalena waxay security safena waaye. Marka projectiganeti haddaa tagno Twitterkiisa, waxaa arki karnaa barkood Twitter in ay ku xiran tahay 13,300 oo qofood ah. Create, launch and trade AI agents on blockchain waxawaaye. Sidoo kale hoos haddaa u degno, waxaa meeshaan ay ku sharxayaan, waxay ku leeyihiin introducing agent AI where blockchain meets the future of autonomous AI technology. So waxay edgeka ayay ka kareynayeen dadka inay coinan ay soo launch gareyn karaan, monetized ay ku sameyn karaan oo lacag u sameynayo geedkaasiti, iyo sidoo kalena digital engagementiga, AI personalities to automating. Hoos hadda u degno, waxaan arki karnaa marka shirkadaneed OKX ayaa mar soo xustay. Waxaan u baahannahay inaan ka hadalno AI agents. Waxawaaye wax la xiisoonayo waaye. Marka coinkaneti waa high risk high reward waaye. Haddaa fiirno chartigiisa, waxaan arki karnaa in uu gaaray almost adiga 10 milyan camal oo haddan uu marayo 7.6 milyan oo dollar ah. Coinanka marka waa coinan oo high risk ah.
Meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay, 1 milyan hal jir ku jira, haddana waxa waaye 7 milyan ayaa ku jirto, soo dhowr x waaye. Sidoo kale mustaqbalka waxaan rajeynaa waxaanayta hadda ay soo wadaan market placekanit, waxaanayta hadday soo howlgeliyaan coinkan, waxa mustaqbal ayuu leeyahay, wuu sii dhaqaaqi karaa, dhowr x kale ayaa ku jirto. Marka coinkan high risk high reward waaye. Hadalkeena financial advice ma aha, keliya waxaa waaye coinkan ayaa rabay inaan nila wadaago ka project ahaan iyo fikradiis ay waxay soo gudbinayaan. Sidoo kalena da'diisa waxa waaye 18 maalmood keliya ayuu jiraa. Chartigiisna waxa waaye looks good, waxa waaye meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay. Time frame 4 hourka waxa waaye meeshaan ayuu marooyaa, meeshaan ayaa laga soo celiyay all time highgiisi. Kadib waxa waaye hadda waxa waaye 7.54 milyan ayuu marooyaa. Coinkaniti contractigiisa waxaa idin soo dhigaa insha Allah Telegramka ayaa idin soo dhigaa insha Allah. Zakariya Academy haddaa ku xirantahay, insha Allah meesha ayaa soo dhigi doonaa projectanit. Marka fikradiisa ayaa isoo jiidatay. Yes, kana insha Allah Telegramka Zikri Academy haddaa ku xiran tahay, meesha ayaa soo gelinaa contractiisi si toos ah. Marka meesha ayaa ugu gadan kartaa, leno kuwa qaarkood scam ayaa jirta ama magacood wato. Contracti addresska daaritid si toos ayaa ugu gadan kartaa. Hadalkeyn financial advice maha, kan high risk high reward waaye. Mar walbana lacagad awoodid inaad khasaartid geli, waxaa laga yaabaa inaad ku faa'iidid oo dhowr x kale uu sii sameeyo, sidoo kalena inaad khasaartid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.